بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warramaynay futuuxaat alislaamiya, furashooyinkii waaweynaa ee islaamka, gaar ahaan guulihii waaweynaa ee muslimiintu ay kasoo hooyeen dagaaladii Faris lala galay dowladdii 5000 ee sannadood jirtay. Subxaan Allah, dowladdan markii ugu horreysay waxaynu tilmaamnay qeybtii waqooyi ee Ciraaq waxaa gacantiisa ku furtay saxaabigii weynaa ee qaaliga ahaa Khaalid ibnu Waliid Sayfullahi almasluul radia Allahu canhu wa ardaah. Qeybta kale ama qeybta koonfureedna waxaa furtay Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wa ardaah. Waynaan ka warramnay macrakadii ugu dambeysay ee macrakat alqadisiya, halkaasoo lagu dilay ninkii Rustum la odhan jiray ee hogaaminayey ciidamada Farisiyiinta oo dhan madaxda u ahaa, sidoo kalena daaha hoostiisa ka xukumi jiray yacni dowladda Farisiyiinta. Nimankii markii la jebiyey ee macrakadii weyneed ay dhammaatay, macrakat alqadisiya, nimanka waa firdhadeen. Dabadeedna Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wuxuu diray Zuhra ibnulxuwiya Attamiimi, ayuu wuxuu ku daray ciidan, waxoogaa ciidan ah, duulaan yar, si ay markaa dhufays uga, si ay markaa yacni ay xisaar uga qabtaan, yacni go'doon ay uga qabtaan magaalada la dhahdo Nahrasheer ama Bahraseer oo ka tirsan Madaa'in, Madaa'inta galbeed. Madaa'in waxa weeye waa caasimadda Faris oo dhan looga taliyo. Subxaan Allah, caasimadda ugu weyn weeye ee boqorka Yazdajar uu fadhiisto. Toddoba magaalay ka kooban tahay markaa caasimaddu waa Saabaad, Bahrasheer, Asbaneer, Darzanezar, Daysafon, Saluuqiya iyo Maakhuuda. Waa toddobada magaalo ayay Madaa'in ka koobantay. Magaalada la dhahdo markaa Nahrasheer ama Bahraseer, labada magacba waa loogu dhawaaqaay, ayuu Sacad u diray ninka la dhahdo Zuhra si ay markaa go'doon uga qabtaan. Isaguna wuxuu qabtay meesha la dhahdo Saabaad isagiyo ciidankiisii, laakiin ninkii Saabaad xukumayey oo ahaa Sheerzaad ayaaba ka hor yimi oo heshiis buu la galay, oo wuxuu yidhi waxaan bixinaya anigu jizyo, oo waa isdhibay, ciidamada muslimiintana ilaalisay, oo sanadkii unbay iska bixinayaan waxoogaa jizye ah, hadday islaamayaanna waa meesheedii, muslimiintuna way difaacayaan, waxaana u nabadgelaysa macnaha xoolahoodii, dumarkoodii, carruurtoodii. Kadibna Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu isagiiyo ciidankiisii way sii socdeen, waxay tageen meesha la dhahdo Mudlim Sabaat. Halkaa waxay ka heleen ciidamo Farisiyiin ah, oo ciidankan waxaa lagu yaqaanaa loogu magac daray Jundu Booraan, ciidankii Booraan. Booraan waa gabadhii Yazdajar, boqorkan iminka Yazdajar la dhahdo, gabadhii ka horreysay Booraan ama Booraan dakh la odhan jiray ee Faris oo dhan boqoradda ka ahayd. Marka ciidan magaceedii loogu magac daray ayuu qabtay marka, oo watay libaax aada u weyn, libaax weyn bay ayay wateen. Libaaxana magaciisa la odhan jiray Almuqarad. Libaaxan waxaa lahaa boqorkan Yazdajar ka talinaya dowladda Farisiyiinta ayaa lahaan jiray. Boqorkuna maalin kasta qof buu siin jiray, dadka Farisiyiintabaa lasoo qabtaa, qof buu ku quraacan jiray libaaxaasi. Subxaan Allah, marka libaaxa intaa la eg ee powerka intaa la eg, subxaan Allah, ayaa lagu soo diray ama lagu sii daayey dadkii muslimiinta ahaa. Wiil yaroo dhalinyaro ah oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii dagaalkii Qadisiya, oo uu adeer u yahay Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canh, oo la dhaho Haashim ibnu Cutba ibn Abi Waqaas, ayaa ku baxay libaaxi. Bal macrakadan dhex maraysa Haashim iyo libaaxa u fiirsada. Subxaan Allah, in badan bayn waxaanu filimaan ku aragnay ama tviyada aynu ka daawanay waxyaale khiyaaliya ama science fiction ah, libaax lala dagaalamaya ama nin iska celinayo. Waa tan macrakadii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd ee nin ka mid ah muslimiintu ay wada dagaalamayaan libaax. Subxaanaka yaa rabbana. Haashim ayaa usoo baxay markaa libaaxi, dabadeedna warankiisi ama rumxigiisii buu dhulka ku aas. Deetana libaaxi wuu soo booday, libaax weyn oo dadcun ah, saasuu usoo booday.
Dabadeedna waxaa booday sidoo kale Haashim ibnu Cutba. Labadoodiyo boodaya waxay isugu tageen cirka. Libaaxii baa soo dhacay, waxa uu calooshii ay ka galay warankii uu dhulka ku aasay Haashim ibnu Cutba radia Allahu canhu wa ardaa. Halkaasuu ka galay libaaxiina, halkiibuu kaga dhintay. Deetana waxay dhaheen: "Asad qatala asad lislaam, Asad Alfaris." Libaaxii islaamku wuxuu dilay libaaxii Farisiyiinta, Haashim ibnu Cutba ibn Abi Waqaas. Waa wiil uu adeeru yahay Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canh, oo gebigiisuba hadduugu bato da'diisu ay tahay 21 jir, weliba ilaa ishiisaasi ay yacni labadiisa indhood il uu la-yahay, isha kalena wax ku arko, subxaan Allah. Markaasuu Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wiilkii uu adeerka u ahaa madaxa ayuu ka dhunkaday, isaguna adeerkii lugaha ayuu ka dhunkaday. Muslimiintuna way ku faaneen wiilka kan la yaabka leh, geesiga naftii huraha ah. Libaaxiina halkaasay yacni kaga takhalluseen muslimiintii. Nimankii Farisiyiinta ahaa ee Jundubooraan iyo ciidankan magaca gabadha la baxay weerar bay ku qaadeen, wayna jebiyeen, subxaan Allah, way ka adkaadeen iyagiina, wixii firdhadkoodiina waa orday. Kadibna meeshii buu kusoo noqday Nahrasheer la odhan jiray ee uu markii hore Sacad u diray ninkii la odhan jiray Zuhra. Halkiibuu markaa isna xisaar buu ka qabtay, ciidamadii muslimiinta oo dhan baa xisaar ka qabatay bishii Dilxaj sanadkii 15aad ee hijiriyada. Sacad ibn Abi Waqaas sidoo kale wuxuu diray kooxo ciidankiisa ka mid ah, isagoo ciidamadii baxsaday bacsanaya ciidamo kale ayuu diray. Ciidamadaasi waxay qabteen markii ay arkeen, yacni say u bacsanayeen, waxay heleen dad fallaaxina, yacni dad beeraley ah oo lagu qiyaaso 100,000 oo nin ama 100,000 oo shaksi oo beeralaya bay gacantooda soo galay. Deetana Sacad bin Abi Waqaas warqad buu diray oo Cumar ibn Khadaab uu diray, isagoo yacni la tashanaya arrinkooda maxaan ka sameeya. Sacad warqad baa uga timi Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, uu leeyahay: dadka fallaaxiinta ah, yacni dadka beeraleyda ah ee dhulkeeda degan, ammaan siiya. Haddii ay cararaan ama ay idinla dagaalamaan macnaha ama ay firdhadaan oo aad qabataan, markaana idinka go-aanka gaadhay. Waay warqadaasuu soo diray. Kadibna Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu 100,000 ee fallaaxiinta ahaa ama beeraleyda ahayd waa iska sii daayey, islaamkana waa ugu yeedhay. Badh waa ajiibay, kuwo kalena way diideen, laakiin jizyada inay bixiyaan bay yeeleen, waana iska sii daayey Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu ardaa. Dhufayskiibu haddaba wuxuu ku hayaan meeshii Nahrasheer lo odhan jiray. Aad baa markaa dhufayskii, qalcaddii iyo meeshiibuu xisaarkiibuu ku qabtay iyo go'doon iyo isku weer. Muddo 80 casho ama 2 bilood iyo wax ka badan ayay muslimiintu halkan ay go'doon ay ka hayeen. Kadibna nimankii Farisiyiintu waxay soo direen, boqorkiibaa wuxuu soo diray cid musaalax, yacni heshiis ayay dooneen inay la galaan. Marka heshiiskii cid buu soo diray markaa dhexdhexaadin ah, cid u hadlaysa macnaha nimankii Farisiyiinta. Deetana wuxuu yihi ninkii hadlaayey: "Boqorka iyagii wuxuu idin leeyahay, miyaydaan nala heshiinayn oo nagula heshiinayn wax allaaliya waxa webiga Dijla dhanka a ka joogtaan xaggiisa ah idinku yeesha, annaguna wixii xaggan ka jooga ayaanu yeelanayna iyo wixii buurta xagga ka shisheeya ayaanu yeelanayna. Amaa shabactum laa ashbac Allahu butuunakum? Miyaydaan dherkin? Ilaahay calooshiina ma dhergiye." Subxaan Allah, nimankii waa cabsanayaan oo argagax. Muslimiintu rag isdhiibaya maa, niman u yimi xoole inay qaataan maa, waa niman u yimi inay dadka furaan quluubtooda ay furaan, waddanka inay furaan maahe, waa inay dadka furaan quluubtooda, waxayna dadka ka xoreeyaan yacni addoonnimada la addoonsanayo ama maadadu iyo waxyaalaha materialka ahi ay addoonsanayso oo ay addoommo uga dhigaan oo rabbilcaalamiin, Rabbiga caalamiinta. Ninkii markuu weedhahaa yidhi "Maydaan dhergeynin, Ilaahay calooshiina ma dhergiye," ayaa nin ku dhex jiray ciidamada muslimiinta oo la yidhahda Abumafras Al Aswad ibnu Qudabah ayuunbaa hadlay, afkiisunbaa wax ka hadleen, waxaanu garanayn buu yidhi. Subxaan Allah, weedhihii markii afkiisa ninka ay ka soo baxeen ayaa ninkii Farisiga ahaa ee loo soo diray inuu ninkii dadka kale la soo heshiiyo ayaa cararay, wuu isi sii daayey meeshii Madaa'in iyo caasimadiibu isku sii daayey, meeshii boqorkii joogay. Ninkii markuu firdhaday waa cararay bay dadkii saxaabadii iyo dadkii kale muslimiinta ahaaba ninkii Abumafras loo odhan jiray ayaa waxay ku dhaheen: "War niyahow, maxaa tidhi ninka kan?"
Weedh yaroo aad tidhi buu ninkii ka cararee, maxaa tidhi? Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, Ilaahay xaqa ku soo saaray Nebi Maxamed baan ku dhaartee, waxaan idhi garanba maayo. Subxaan Allah, ninkan weedhaha afkiisa ka soo baxay mana garanaya wuxuu yidhi. Ninkiina waa isi sii daayo oo cararay. Subxaan Allah. In yar markii la joogayba waxa wax allaale iyo wixii magaaladii Madaa'in la meeshii joogayba magaaladii Madaa'inba gebi waa firdhadeen oo boqorkii carar oo dadkii yaace. War maxaa dhacay? Subxaan Allah. Deetana muslimiintii meeshuunbay soo galeen. Dad meelaha marmariyay bay qabqabteen. Waxaa la yidhi, maxaa la cararteen? Waxay dhaheen, nin ma idiin soo diray boqorka iyagii si uu idinla heshiiyo? Waxay dhaheen, ahaa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, nin baa hadlay. De ninku wuxuu hadlay miyaydaan ogeyn? Markaasaan idhi, muxuu yidhi ninku? Show ninkan baa hadalkii uu afkiisa ka yidhi luuqadii afka farisiga ah buu ku hadlay. Ninkan afkiisa weedhuu ka yidhi, isagu ma garanaya weedhahanuu ka yidhi, laakiin malag baa ka dhex hadlay ninka kan. Subxaan Allah. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, wallaahi sulxina idinla geli mayna abidkayo oo idinlama heshiinayno xataa na'kula casla afraadiin biatruj kuutha. Luuqadii farisiyiintu ku hadlayba. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, ilamaa iyo aanu ka cunayno malabka afraadiin, waa malab u gaar ahaa boqorka, iyo biatruj kuuta aanu ku cunayno timirta kuuta la dhaho boqorkoo keliya wuu cuni jiray, intaanu ka cunayno tegi mayno buu yidhi. Waa luuqadii farisiyiinta ayuu ku hadlay. Subxaan Allah. Markaasaan fahnay buu yidhi, ninka fahmay malabka uu cuno boqorka iyaga iyo timirta uu cuno boqorka iyaga iyo luuqadayadii nagula hadlay ayaan waxaan yidhi, Ilaah baan ku dhaartay afkiisa malag baa ka hadlay. Deetana waanu sii dayno, waa kuwa yaaco. Waxay dhaheen, sidee baanu la dagaalami karaynaa dad afkooda malaga uu ka hadlayaba? Subxaanaka rabbana. Muslimiintu way diideen markaa heshiiskii inay galaan, waxaana u saamaxay ninka ku dhex jiray muslimiinta ee Abumafras lo odhan jiray, weedha yar ee uu yidhi ayaa wixiiba yaaceen. Subxaan Allah. Kadibna muslimiintii doomihii bay fuuleen. Nimankii farisiyiinta ahna magaaladiibay ka yaaceen, iyaga laftigoodu doomay fuuleen, dhanka kale ayay webigii kasoo istaageen, magaaladii Madaa'in dhanka kale ayay ka istaageen. Meeshii Nahrasheer ahayd ee muslimiintu ay go'doonka ku hayeenna waxay ka tageen iyadoo madhan, muslimiintiina way galeen. Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu bishii Safar ee sanadkii 16aad hijiriyada ayuu meesha tan uu galay. Markiiba wuxuu fahmay markaa boqorkii Yasdajar lo odhan jiray in uu markiiba uu doonayo inuu baxsado oo uu cararo oo uu firdhado, uu qaato xoolihiisii iyo wuxuu qaadan karayey. Wuxuuna doonaya inuu qabto meesha la dhahdo Xalwaan. Halka Xalwaan buu boqorkii doonaya inuu qabto. Markiiba wuxuu Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu uu go'aansaday in uu ka isna uu ka tallaabo webiga kan oo nimankan eriyado. Doomana may haysanin ay ku tallaabaan, laakiin sidoo kalena waxaa jirtay fayadaan, yacni fatahaad baa ka jirtay webigan Dijla la dhaho, doomana ma haystaan. Subxaan Allah. Deetana ciidan ka mid a ciidamadii muslimiinta, gaar ahaan ciidan uu hogaaminaya Caasim ibna Camru Tamiimi, Qacqaac ibna Camru Tamiimi walaalkii uu hogaaminayo, ayuu ku yidhi, adigu 600 oo faris ah qaad, 600 oo fardafuullo kaxayso, webigana xagga hore ka tallow, ciidamada muslimiintana hordhac usii noqo, oo intaanu soo tallaabayno ama dooma aanu raadsanayno, idinku xaggaa hore nimanka lasii dagaalama. Subxaan Allah. Ciidankii uu hogaaminaya Caasim ibna Camru Tamiimi iyo 600 waxay ka tallaabeen iyagiina, waxay ka tallaabeen webigii iyaga oo saaran maxay? Fardihii. Fardihii baa marka dabaalanaya, fardihii bay kaga tallaabeen. Mucjisa wey, meel daadad ah, fatahaada oo fayadaanaad ay ka dhacayaan oo aanay dooma haysan ayay waxay kaga tallaabayaan fardihii ay saarnaayeen. Hal qof kagamuu dhimanin. Subxaan Allah. Meeshii muslimiintu markay ka tallaabayseen waa mucjisada. Haddii aad Ilaahay jidhkiisa u diriraysid, waxyaalo la yaab labaad arkaysaa. Subxaan Allah. Dad afkooda malaa'iga ka hadlayso, dad waxyaala aan bini aadamka maskaxdoodaba aanay geli karaynin, ila gacantii Ilaahay baa meesha ku jirta iyo nasrigii Ilaahay meeluu wadee. Qof kagamuu dhimanin. Hal nin baa la dhahaabaa faraskii ka dhacay, deetana waxaa ka daba booday saxaabigii weynaa geesiga ahaa Qacqaac ibnu Camru Tamiimi, wuu ka daba dabaashay, wuu soo qabtay.
Dabadeedna waa kuwii dhahay muslimiintu: acajazat innisaau an yalidna mithla Qacqaac bni Camru Tamiimi. Dumarkii ma ka caajiseen inay dhalaan nin la mid ah Qacqaac ibni Camru Tamiimi? Kooxdii way ka gudubtay yarayd. Nimankii Farisiyiinta waxaa isku dayay inay kuwa kan ay la dagaalamaan, laakiin waxba way ka qaadi kari waayeen. Muslimiintii baa markiiba iska celiyey oo nimankii way sii yaaceen, way sii fardhadeen. Muslimiintiina halkii bay istaageen, ciidankii kale muslimiinta ahaana way ka daba yimaadeen. Marka muslimiintii way eryadeen nimankii reer Faris ilamaa iyo ay ka galeen caasimadii Madaa'in. Caasimadii Madaa'inna waxaynu toddoba magaalo ayay ka koobnayd. Magaaladii markaa santarka ahayd, xarunta ahayd bay galeen. Subxaan Allah. Magaaladii markay galeen waxay arkeen dadkii oo meeshii ka yaacay, oo boqorkii Yasdajar uu la cararay intii ehelkiisa ahayd iyo wixii uu qaadan karayay uu la cararay. Subxaan Allah. Muslimiintii halkii bay galeen. Waxay galeen markaa qasrigii boqorkii Yasdajar, qasrigii cadda, alqasri alabyad, iiwaanu Kisra. Yaa Allah, muslimiintii u fiirso. Nebigu muxuu ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam, isagoo oo 11,000 oo ciidan, isagoo 300 oo nin ama 900 oo nin ah dagaalkii Axzaab uu lahaa, waxa lay siiyey qasriga qasrul abyadka ee ku yaala Madaa'in, caasimadda Madaa'in. Waa kuwan muslimiintii galayay. Markaasay muslimiintii takbiirteen: Allahu akbar, sadaqa rasuulullah, sadaqa rasuulullah. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam run ayuu sheegay. Muslimiintii qasrigii caddaaya ee qasrul abyadkii ayay isku weer bay ka qabteen. Waxoogaa kuwaba joogay ayaa iyaguna go'doon waxay galeen dhufays. 3 casho markii la joogaba iyagana way isdhiibeen muslimiintii. Markaa qasrigii weynaaye, qasrul abyadkii, boqorkii dunida tan 5000 oo sannadood ka talinayay, qasrigii caddaa ayay galeen. Sacad bin Abi Waqaasna radia Allahu canhu wuxuu ka dhigay meesha tan musalle, yacni masaajid buu ka dhigay. Markaasuu wuxuu tukaday 8 rakcadood oo ah salaada guusha la tukado ama marka la furto meel la tukado. Kadibna waxay heleen yacni khanaa'ima Kisra. Ya Allah, xoolihii laga khaniimaystay ninkii Kisra la odhan jiray, oo haddee xoola aan la qiyaasi karaynin ah, oo dahab leh, oo macdano kale leh, oo zabarjad leh, oo macdan nooc walba leh, lu'lu'ii leh, nooc walba. Waxa la yaab leh oo xitaa laga helay meeshii roog weyn oo 60 mitir oo xaggan iyo 60 mitir oo xaggan, yacni 60 mitir oo square, 60 meter square, oo badkiisu intaa yahay, yacni 120 square badkiisu uu noqonayo ayaa laga helay, oo midabkiisu yahay akhtar, xaggan kalena dahab uu saaran yahay. Oo boqorkan Yasdajar xilliga ma jilaalka ay dhaxantu jirto ee aanay doog aanay jirin ayuu halkan fadhiisan jiray, oo wuxuu ugu dhowaan jiray sidii qof fadhiyo beer ama masraca, sidii qof fadhiyo kale. Wuxuu ahaa roog aad u weyn ama sijaayad aad u weyn, hadba qofku siduu u yaqaan. Rooggii waa lala yaabay, waa la cajabay. Carabtu dad waxay iska ahaayeen ka yimi dhulka kan saxara, waxa kan maysan arkin nicmada ninkan uu ku nicmaysan jiray. Markaasuu Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu uu akhrinayay: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kanuu fiiha faakihiin kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin. Aayaadkii qur'aanka buu akhrinayay. Alla maxay ka tageen buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala, yacni beero iyo xoolo iyo wax ay adduunyada dhaldhalaalkeeda ah, bal maxay ka tageen? Cid kale unbaa ka dhaxashay. Ninkii waa cararo, waa firdhaday, xoolihii muslimiintuna way qabsadeen. Waxaa ka mid ahaa xoolihii markaa lasoo khaniimaystay siwaarey Kisra, labadii shuuliyood ee uu Kisra, boqorkin Kisra Yazdajar, Kisra ibnu Hurmus uu xidhan jiray. Subxaana Allah. Waxa loo keenay markaa rooggii wuxuu usoo diray, maadaama aanay muslimiintu aanay loo qaybin karaynin, roog uu aada u weyn yahay oo aan loo qaybin karaynin muslimiinta, Cumar ibn Khadaab baa loo soo diray Madiine. Sidoo kale wuxuu soo diray Sacad bin Abi Waqaas boqorkii Kisra waxyaalihii uu isticmaali jiray, seeftiisii, dircigiisii, labadiisii shuuliyood, koofiyadiisi. Koofiyadda madaxa uu ku xidhan jiray 91 kilogaram oo dahaba bay ahayd. Subxaanaka rabbana. Kursiga markuu saa ugu fadhiisto boqorkaasi, kibir heerku ka qabo madaxiisa marku wuxuu soo saari jiray Koofiyad ay silsilado ay ka lulan yihiin xagga sare saqafka, silsiladahaasi ay ka hayaan. Markaa silsiladahaasuu hoos usoo dhigi jiray, madaxiisu saa u saari jiray, dadkuna si aanay u arkin daah buu ku qarin jiray. Dadku waxay moodi jireen boqorkani 91 kiilo garaam oo dahaba buu madaxa ku sitaa, subxaan Allah. Marka waa la argagixi jiray, naaga iyo dad ka daba heesoo odhan jiray weligayo nalama jabinayna intaanu nool nahay, iyaguna halkan ay ka heesi jireen oo halkaasay uga mashxaradi jireen, subxaan Allah. Xoolihiisii maanta saasaa loo qaybsaday. Muslimiintii waxay badankoodii u direen markii yacni khumus, shan meelood marka loo qaybiyo qayb ka mid ah waxaa loo diray dadkii muslimiinta, intii kalena waxa loo qaybiyey dadkii muslimiinta ee ka qayb galay dagaalka kan. Waayo waa qaanuunka islaamiga ayaa ah, haddii meel lagu furto xoog, shan meelood oo hal muslimiinta loo celinaya, afarta kalena dadkii kale ka qayb galay ayaa la siinay. Laakiin haddii meeshaasi ay isdhiibto, wixii khaniimo laga helo dhammaanteed dowladda islaamkaas kale. Waa qaanuunka iyo sharciga islaamka, subxaan Allah. Waxaynu nidhi shuuliyadii ama siwaarey Kisra ayaa la geeyay magaaladii Madiina. Markii magaaladii Madiina la keenay ayaa Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: iigu yeedha Suraaqa ibnu Malik Almudlaji. Suraaqa yaa xasuusta? Wuxuu ahaa maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam hijro markuu hijroonayay ninkii eryanayay buu ahaye bacsanay, deetana faraskii dhulka ka galay, uu haddana is yidhi nebiga iyo Abubakar qabo, haddana faraskii dhulka ka galay. 100 halaad baa nebiga lagu raadinaya. Markan waa la bacsanaya, 100 halaad waa wanted, waxa la leeyahay waa wanted, waa in lasoo qabtaa, subxaan Allah. 100 halaad baa madaxiisa la dhigay, nolol iyo geeri waa in lagu keeno. Nin haddaba sidaa loo eryanayo oo 100 halaad madaxiisa lagu raadinayo ayaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kayfa bika ya Suraaqa, wa kayfa bika ya Suraaqa waladayka siwaarey Kisra, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ka waran Suraaqa ibnu Malikow, waa ninkii hadda eryanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka waran Suraaqa ibnu Malikow, boqorkan Kisra Ibnu Hurmus oo ah boqorka ugu weyn dowladda Farisiyiinta oo 5000 oo sannadood dunida xukumaysay, boqorkii ugu weynaa, dowladdii ugu weynaada dunyada, shuuliyadiisa iyagoo ay gacmaha kugu jiraan, bal ka waran Suraaqa ibnu Malikow. Wuxuu yidhi Suraaqa: waan u qaadan waayey nin la baacsanayo oo dadkii oo dhan ay raadinayaan oo aniga igu ballan qaadaya in shuuliyada waaweyn ee boqorka Kisra uu gacmihiisa uu gashanayo, subxaana Allah. Maalintii baa la gaadhay, Cumar ibnu Khataab baa shuuliyadii loo keenay boqorkii Kisra. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu: iigu yeedha Suraaqa ibnu Malik. Suraaqa loo yeedhay, oday yaroo reer baadiye ah. Markaasaa laga geliyey gacmihii shuuliyadii gacmihii boqorkii Kisra lo odhan jiray oo dahab ahaa. Markaasaa loo geliyey maryihii uu xidhan jiray boqorkan Yasdajar Kisra Ibnu Hormus. Markaasuu ku yidhi: mar suuqaqa magaalada Madiina, waddo kasta iyo jid kasta mar, gacmahana sare u qaad. Markaasuu meel walba maray, dadkii oo dhana wada arkaya, subxaana Allah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab: muxuu kugu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii soo hijiroonayay ee aad soo baacsanaysay ee farasku uu dhowrka jeer kula dhacay? Markaasuu yidhi: qaala lii xabiibii, wuxuu igu dhahay xabiibkaygii, ka waran Suraaqooy, adiga oo gacmahaaga ay ku jiraan shuuliyada Kisra Ibnu Hurmus, boqorka Kisra Ibnu Hurmus shuuliyadiisu. Wasadaqa rasuulullah, rasuulka ilaahina run buu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la qaybiyey khanaa'imtii iyo waxyaalihii laga soo khaniimaystay boqortooyada burburtay, magaaladii weyneed ee caasimadda u ahayd Madaa'in, ee toddobadii magaalo ee aynu ka sheekaynaynay, Saabaad iyo Bahrazeer, Asnabeer iyo Darsinesar, Taysafon, Saluuqiya iyo Maakhuuda, afar toddobada magaalo ayay ka koobnayd. Toddobadii magaalada muslimiinta qabsaday, caasimadiiba Ciraaq gebisay u dhantahay marka kan gacanta muslimiinta ay ku jirtaa. Qaybta waqooyi Khaalid baa soo furtay, intii koonfureedna Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhum. Intaa wixii ka dambeeyey, yani markii Madain la furtay, muslimiinta waxaa soo gaadhay war sheegaya in boqorkii Yasdajar uu u cararay meesha la dhahdo Xalwaan. Boqorkii markuu tegay meesha la dhahdo Xalwaan, wuxuu soo diray nin la dhahdo Mahraan Razi, ayuu ciidamo reer Farisi ah oo Farisiyiinta ahaa ayuu ku soo daray. Waxayna yimaadeen meeshan loogu magac dari doono Jalowla.
Halkaa markay yimaadeen bay markaa khandaqyo ama godod bay ka samaysteen, gaaraan meel wax yaro xasag la looxyo aanu saamaxaynin inay ciidamada muslimiinta ay galaan meeshana way dhiseen, godad waaweynna way dhiseen. Subxaan Allah. Halkaasi marka ay ciidamadii Farisiyiintu isugu yimaadeen iyagoo doonaya inay dagaal kale oo hor leh ay bilaabaan, gaar ahaan sidii dagaalkii Qadisiyo oo kale. Subxaan Allah, macraka aada u qadhaadh baana halkan ka dhacays. Sidoo kale dadkii deganaa Nainawa, waa magaalo ku taalla Ciraaq, iyaguna waxay kacdoon bay sameeyeen iyo qalalaanso. Meesha Takriit la yidhaahdo ayaa niman Romana iyo Kristankii Romaninka iyo Carab kaloo Kristanaba iyaguna halkaas ku urursaday. Ninawana waa magaaladii uu ka soo jeeday Nebi Yunus calayhi salaam. Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu warqad buu diray markiiba Cumar ibnu Khataab, warkii buu u sheegay. Cumar wuxuu ku yidhi: waxaad dirtaa ciidan ka kooban 12,000 oo uu hogaaminaya Hashim ibnu Cutba ibn Abi Waqaas. Sacad ibn Abi Waqaas waa wiilkii adeerka u ahayn kasoo sheekeynaynay, uu hogaaminayo, madaxda uu yahay xagga hore, xaggiisa horena ciidankaas maqdamadiisa ama xaggeeda horena uu joogo fardafuulaha caanka ah ee muslimiinta Qacqaac ibnu Camru Tamiimi, dhanka midigna Sacr ibnu Malik, dhanka bidixna Camru ibnu Malik ibnu Cutba, xagga dambena Camru ibnu Mura Aljahani. Cumar ibnu Khataab baa usoo khideeyey, waa soo qorsheeyo, balaankii buu soo siiyey, warqadiina waa usoo diray. Markiiba markaa Hashim ayaa baxay, ibnu Cutba ibn Abi Waqaas radi Allahu canh, Madain buu ka tegey bishii Safar sanadkii 16aad ee Hijiriyada. Ciidankiisii buu ka xastay 12,000 ahaa, wuxuuna gaadhay meesha tan Jalowla la yidhahdo. Xisaar baanu ka qabtay, yacni go'doon ayuu ka qabtay nimankii Farisiyiinta halkaas kusoo urursaday. Dagaal baa marka halkaa ka bilaabmay cusub, waa la isgalay, waa la isku madhay, waa la isgalay, waa la isgalay, waa la furan kari waayey meeshii si ay ahaataba, sababtoo ah nimanka dhufays bay ku jiraan, godad waaweynna way qoteen, looxyo waaweyn aana fardaha muslimiintu aanay geli karayna meesha way ka qoteen. Maalintii dambe ayaa waxaa timi, yacni dabayl baa timi daran, dabayl daran baa timi. Deetana Qacqaac ibnu Camru Tamiimi, ninkii kunka nin u dhigmayay, radia Allahu canhu ardaah, ayaa markiiba markay dabayshaasi timi buu ka faa'iidaystay. Koox ka mid a fursaantii ama dadkii fardafuullada ahaa buu kaxaystay, wuxuu baacsaday markaa nimankii godka ku jiray. Markii godadkiiba ku daateen, marka godadkii markay ku daateen nimankii Farisiyiintu, ayaa waxa ku qasab noqotay si ay godadka uga soo baxaan inay ciid soo qaadaan oo ay aasaan godadkii. Subxaan Allah, fursaddii buu ka faa'iidaystay. Meeshii godkiiba mar haddii meeshii ciid la keenay oo godkii aanay muslimiintu ka tallaabi kareenba, markaa ciid ay timiyo la buuxiyo, ciiddaasi ay buuxisay, fursaddii buu ka faa'iidaystay Qacqaac ibnu Camru. Meeshii buu galay ilamaa iyo uu istaagay albaabkii dhufayskooda. Subxaan Allah, markiiba qolyo ka mida muslimiinta dhawaaqo, waxay dhaheen: nin ka mida muslimiinta ayaa wuxuu taagan yahay albaabka dhufayska gaaladaba, waa Qacqaac ibnu Camru Tamiimi, geesigii muslimiinta. Markiiba muslimiintu iyagiina weerarkii bay soo qaadeen, nimankii Farisiyiintana way ku leefeen. Dagaal la yaab leh oo u dhigmaya Leylat Alhariir, dagaalkii la galay Leylat Alhariir ee Yowm Alqadisiya, dagaalkii aynu kasoo sheekeynayna mid u dhigma ayaa lagu galay halka kan. Dagaal aada u qadhaadh buu ahay, kii Qadisiyo oo kale lamid ah. Subxaan Allah, sababtoo ah markay sisoo uruursanayeenba waxay dhaheen: haddaynan dagaalka kan ku guulaysanin, dib oo u dambaysa laynooma arkayo, muslimiintu wayna qabsanayeen. Marka niman nafla caarida bay ahaayeen oo aada u dagaalamaya runtii. Marka dad badan baa lagu dilay dagaalka kan, ilamayo loo bixiyey Jalowlaa, yacni meydka yaalla meesha darteed baa Jalowlaa loo bixiyey. Muslimiintu markaa way ku leefeen, way la dagaalameen, dad badan baa iyagana kaga dhintay, gaaladiina dad badan baa kaga dhintay, way firdhadeen. Markan wixii ka soo hadhay muslimiintuna hubkoodii iyo xoolahoodii wixii ka yaaceen bay khaniimaysteen. Sidii ay u qaniimaysteen maalintii Madaa'in ayaan kasoo sheekeynay markay furanayeen caasimadii Farisiyiinta. Waxay kaloo qafaasheen dad kaloo meesha joogay, yacni wixii ay qafaalan karayeen ama maxbuus laga dhigi karayeen way qafaasheen. Saas waxaa markaa ku dhammaystirantay dagaalkii Jalowlaa. Nimanka Farisiyiintu ay isku dayeen inay soo noqon karaan, laakiin way niyad jabeen, way yaaceen. Marka dabadeedna Hashim ibnu Cutba, maadaama Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu uu soo magacaabay, uu yidhi: Sacadow, waxaad ka dhigtaa Hashim ibnu Cutba, waa inaad ka dhigtaa hogaamiyaha ciidanka, ayaa wuxuu amray, maadaama uu hogaamiye u yahay, Qacqaac ibnu Camru buu amro, wuxuu ku yidhi: eryo nimankii cararay, ka daba tag buu ku yidhi. Deetana waa eryaday, waa ka daba tegey. Ninkii madaxda u ahaa gaaladan Farisiyiinta ayuu wuxuu ku gaadhay meesha la dhahdo Khaaniqiin.
Halkaa markuu ku gaadhay buu dilay, kurtuu ka gooyey gaalka. Waa ka daba baxay, haddana waa sii orday, wuxuu gaadhay meeshii Xalwaan la odhan jiray ee boqorkii Yasdajar uu wax ka soo abaabulayay dagaalka. Laakiin Yasdajar markiiba markuu maqlay in Jalowlaa lagu jabiyo ciidankiisii, waa cararo weysi sida intuu ehelkiisi iyo wuxuu qaadan karaya uu qaatay, dhanka buuraha ayuu qabtay. Subxaan Allah. Magaaladii Xalowlaanna ama Xalwaanna waxoogaa ciidan yar ayuu kaga tegay oo uu hogaaminayay nin la odhan jiray Khasruushanom. Kuwanna waxaa jebiyey Qacqaac ibni Camru. Xalwaanna waxaa galay ciidamadii muslimiinta, saasaana lagu qabsaday. Kadibna waxa uu kusoo noqday saxaabiga kani Sacd ibni Abi Waqaas oo jooga Madaa'in. Magaaladii Xalwaanna wuxuu lagaga tegay Qabaad. Sidaas iminka waxaa ku dhammaystirantay dagaaladii waaweynaa ee Ciraaq iyo wixii ka shisheeya ayaa saa ku dhammaystirantay. Nimankiina waxay bilaabeen in ay u yaacaan xaggaas iyo wadankan, astaqfirullah, wadankan iminka la dhaho Iran, xaggaasay u yaacaan, yani Ciraaq iyo waa laga safeeyey. Waxaynu nidhi markaynu dagaalkan kan Xalwaan ama Jalowlaa ka dhacay ayaan ka sheekeynaynay, dadkii joogay Nainawa ayaa isi soo urursaday oo meesha Takriit la yidhaahdo bay isugu yimaadeen. Waxaana hogaaminay nin la dhaho Al Antaaq. Ninka kan Sacad ibn Waqaas markii warkiisa loo sheegay, wuxuu diray ciidan uu hogaaminayo Cabdillaahi ibn Almucatam, ayuu 5000 oo nin u dhiibay oo uga horeeya ciidankiisii, yani maqadamadiisa ama ciidanka qaabka loo kala qayb way horeysaa, qaybna midigta la geeya, qaybna bidixda, qaybna xagga dambe. Waa guuto guuta u soconaya. Guutada hore waxaa hogaaminaya Ribciy ibn Alafkal Alcanazi, maymanada ama xagga midigna Xarit ibnu Xasan Adduhali, maysarada iyo dhanka bidixna Furaat ibnu Xayaan Alcajali, xagga dambena guutada u dambaysana Hani ibnu Qays. Ragga fursaanta ahna ama fardafuuladana Carufajah ibnu Harthame ayaa hogaaminaya. Marka meeshiiba dagaal bay ku qaadeen, way yimaadeen, waxay heleen ninkii Antaaq lo odhan jiray ee madaxda u ahaa meesha dadka kan Takriid isku soo urursaday ayaa wuxuu isugu yeedhay koox ka mid a Roomaankii iyo carabtii kale masiixiyiinta. Muslimiinta xisaar bay markaa ku qabteen, godna way qoteen, xisaar bay markaa ku qoteen, ayay ku qabteen muddo 40 casho ayay xisaarkii ku hayeen. Carabtii baa markaa quusatay masiixiyiinta ahaa. Deetana war fariimaa la isdhaafsaday oo muslimiintu waxay dhaheen: nimanka kan aada u dagaalamaysaan kristanka annagaa idinka fiican oo annagu carab baabanu nahay, xukunka carabta inaad soo gashaan iyo nin marka horeba ajnabi ah ama diin kale haysta oo lagu yaqaanay dhaca iyo boobka iyo inuu idin boobo ama idin yaso, iyo gacanta muslimiinta inaad soo gashaan yamaa idin fiican? Carabtii markiiba waxay yeeleen inay iska soo galaan dhanka muslimiinta. Subxaan Allah. Sababtoo ah dadkan dee dad Ilaahay ka cabsanaya maahayn. Muslimiintu dabcan haa way duulayaan, dabcan haa muslimiintu way qabsanayaan wadamada kale ee dadka kale gaalada ah, waa jihaad oo diinta islaamka la gaadhsiinaya, laakiin ma ballan burinayn, laakiin dadka kuma xadgudbayn. Islaamka ayaa dadka loo bandhigaya, Ilaahay inay rumeeyaan baa dadka loo bandhigaya, Ilaahayna addoommo u noqdaan baa dadka loo bandhigaya. Marka gacanta muslimiinta wax alaaliya wixii galay ama xukunka islaamka wixii ku jiro oo dhan, yacni taariikhda adduunka cid la mid ah ma jirto muslimiintu sida ay yacni ballantoodii iyo cahdigoodii iyo axdiga ay galaan ay uga soo baxaan. Subxaan Allah. Kuwa ay la galaan ballanta ah inay ka qaadaan jizyo way difaacayeen. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee taariikhda weligeed aan lagu arkin, ciidamada muslimiintu intay ka qaadeen jizyo qolo ka mida nimankan Farisiyiinta ayaa waxay awoodi kari waayeen muslimiintu inay difaacaan. Dabadeedna xoolahoodii bay u celiyeen. Xoolihii cashuurta ahaa ee jizyada ahayd ee sanadka laga qaaday ayaa loo celiyo, lagu yidhi: idinma difaaci karayna nimankii Farisiyiinta, ayaanu dagaal kale halkan kala gelayna. Waxay dhacday markaa arrintii la yaabka ahayd ee mucjisada ahayd in dadkii magaaladuba islaamaan. Waa maxay dadkan xoolihii nalaga qaaday dib noogu soo celinaya? Weligoodda ma arkin dad xoola ka qaado dib ugu soo celinaya. Subxaan Allah, islaamku sidaasuu ahaa, waa xadaaraadkii islaamka. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, waxba yaynan tanna kusii talax tegin ee muslimiintu halkanna way qabsadeen meeshii Takriit lo odhan jiray, waana la jebiyey ninkii Antaq lo odhan jiray, waxayna markiiba ogolaadeen in jizya ay bixiyaan. Marka muslimiintu waxay qabsadeen Qarqisiya, meesha la dhaho Hayt, Masbadan, Ubulla, Basra, magaalooyinkaasoo dhan way qabsadeen, walow ha ka jirjiraan yacni waxoogaa qalalaanso ah. Saana waxaa ku dhammaystirantay furitaankii la furtay Ciraaq, dhankii waqooyi oo Khaalid ibn Waliid uu furtay iyo dhankii kale uu Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhum ay furteen. Ciraaqna dee waxay ahayd marka la eego qayb ka mid a Carabta oo dad Carbeed baa dee deganayd. Sidaa darteed ayuu Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray: anigu waxaan jeclaan lahaa in aynu ku koob ama inaynan ku joogno xuduudkeennu uu ahaado magaalada waddanka Ciraaq, inaan nimanka Farisiyiinta aanan iminka inaan ciidamadeena aynaan ku kedinin, sababtoo ah Ciraaqu de waxay u arkayn inay tahay waddan Carbeed. Dhanka kalena waxaa jiray waxoogaa qalalaanso ah oo dadkii Farisiyiintu ay hoosta ka wadeen ayaa jiray, waxaana uu sabab ahaayo arrinta ka dambeeyey dee boqorkii Yazdajar, maadaama uu nool yahay mar walba wuxuu ku riyoonaya inuu boqortooyadiisii dib u soo celiyo. Deetana mar walba basaasiin iyo jawaasiis buu meesha soo dhigayaa, marba ciidan dadkii towrad iyo kacdoon bay samaynayaan, subxaan Allah. Intaa markii lagu guda jiray ayaa arrin baa dhacday qalad ahayd, runtii gef bay ahayd. Qaladkaasina qalad aad u weyn buu ahaa, oo saxaabiga la dhaho Alcalaa ibn Alxadrami radia Allahu canhu ardaa, saxaabi qaaliya buu ahaa, saxaabadii rasuulka ka mid a. Wuxuuna waddankan la dhahda Baxrayn ayuu u ahaa waali, ayuu waali uga ahaa Cumar ibn Khadaab, yacni waddankaas Baxrayn ayuu madax uga ahaa, oo wuxuu matelay dowladda islaamka ee Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu uu amiir ilmuminiin u yahay. Dabadeedna ciidan buu urursaday Calaa ibn Xadrami. Wuxuu yidhi: waxaan ka tallaabayaa dhanka kan Khaliij Alcarabi ama Khaliij Alfarisi, gacankan biyaha gacanka Carbeed ayaan ka tallaabayaa, baddaasaan ka tallaabaya. Deetana waxaan u gudbayaa buu yidhi halkaas baan Faris kala dagaalamaya, oo magaalo la dhahdo Astakhar ayaan doonayaa buu yidhi inaan furto. Laakiin qaladka uu ku dhacay u fiirso, amiir ilmuuminiin warkii umuu sheegin, subxaan Allah. Cumar ibnu Khataab warkan ma oga, keligii baa markaa fakeray oo go'aanka qaatay. Qiyaadadii sare iyo dadkii muslimiinta ee sarena warwalba uma hayaan. Waa baxay isaga iyo ciidankiisii, doomihii bay raaceen, waxay tageen gacankii Carbeedka ka gudbeen, meeshii dadkii xeebaha iyo sawaaxilkii halkaa xeebaha joogay bay la dagaalameen, way ka adkaadeen, doomihiina halkii bay kaga tageen, subxaan Allah. Deetana waxay qabteen magaalo kale ayay dooneen inay qabtaan, laakiin Farisiyiintu markiiba way soo urursadeen markii ay fahmeen nimanka kan. Dabadeedna dabadooday kaga yimaatay, meeshii ay doomaha dhigteen baaba go'doon lagaga qabtay, xaggan iyo xagganba labada dhanba go'doon baa lagaga qabtay. Arrintii waxaa loo sheegay, yacni waxay warkii uu soo gaadhay Cumar ibnu Khataab radia Allahu canh. Ciidan buu markaa ka diray Basra iyo Kuufa, waa magaalooyin cusub. Kuufa waa magaalo cusub ay aasaaseen Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu ardaa. Isla markii Madaa'in uu ka soo noqday ayaa magaalooyinkan la aasaasay, horey umaysan jiri jirin, magaalooyin cusub bay ahaayeen. Magaaladan dadkii muslimiinta ahaa ee askarta ahayd ee joogtay buu diray, oo wuxuu ku yidhi ninkii Cali ibnu Xadrami: dooma kaxaysto halkan ninkii ka fura, wuxuu ku jira xisaar, dhufays, wuxuu galay go'doon ba ayuu galay, doomihiina waa loo diiday. Ciidamadii muslimiinta galay, waa laga fujiyey, dagaal baa dhacay, muslimiinta ku reeyey, wayna soo noqdeen. Dad badanna muslimiinta waa lagaga laayay halkaa, subxaan Allah. Dabadeedna intaa wixii ka dambeeyey Cali ibnu Xadrami waa la casilay, oo Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu waa casilay, oo wuxuu ka dhigay askari ka mid a askartii Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo dhacay qolyo ka mida dadkii deganaa, yacni gacanta muslimiinta ku guda jiray, ayaa waxay sameeyeen tawraat ama waxay sameeyeen kacdoonno kasoo horjeeda xukunka islaamka ama xukunka muslimiinta. Marka meesha la dhahdo Alaxwaaz ayaa deegaankaas ayaa ciidamo isku urursadeen, gaar ahaan uu hogaaminayo ninka la odhan jiro Hormuzan. Ninkana dhowr jaro hore ayuu ballan burini uu sameeyey ama muslimiinta uu la dagaalamay, subxaan Allah. Waxba yaynaan ku daalin, kuwanna muslimiintu iyaga ka awood batay. Ninkii Hormuzan la odhan jirayna waa la qabto, waa la xidhay.
Marka maxbuus buu noqday, waa lasoo kaxeeyey, waxaa loo keenay Cumar ibnu Khataab oo jooga magaalada Madiina. Arrin la yaab labaa dhacday. Ninkan isagoo dahab iyo balaaya maryo la yaab la sita ayuu u tegay Cumar ibnu Khataab radia allahu canh, isagoo geed hoostii iska jiifa oo ushiis yarayd iska sita. Markaasuu arkay, markaasuu yidhi, ma Cumar ibnu Khataab ba? Markaasuu la yidhi, haa, waa Cumar ibnu Khataab. Ma ninka dunidaba wareeriyey ee ay ka yaacayso, buu yidhi, ciidamadii Roomaanka iyo kuwii Farisiyiinta iyo dunidaba ninkan wareeriyey ee cabsida iyo baqdinta ku riday, ma halkanuu iska hurdaa? Subxaan Allah. Ilan wuxuu filayey qasriyo, meel dahaba, meel la yaab leh, sidii boqorkii Yasdajar oo kale, iyo dad ilaaliyayaal ah iyo ciidamo ilaalinaysa. Subxaan Allah, nin keligii meel iska fadhiya, radia allahu canhu arda, Cumar Alfaaruuq. Dabadeedna Cumar baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahad iskale noocaagaas oo kale dulleeyey, ka bixiya, buu yidhi, maryah. Maryihii baa laga bixiyey, maryihii uu sitay ee dee dahabka iyo zabarjadka iyo macdanadu ay ka buuxeen waa laga bixiyey. Waxa la yidhi khamiis u soo geliya, khamiis baa loo soo geliyey. Marka wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khataab, waan ku dilaya. Wuxuu yidhi, intaanad idilin laba shay haskugu kay kulminina, yacni haraad iyo haskugu kay kulminina, buu yidhi, iyo dil. Biyo ii keena. Biyo loo keenay, weel yar baa loogu keenay. Biyihii buu yidhi, cabbi maayo kuwan. Oo maxaa dhacay? Weelka laygu keenayba nadiif ma ah. Waa nin boqoroo dahab buu wax ku cabbi jiray, subxaan Allah. Ugu dambayn weel kaloo fiican baa loogu keenay, biyihii baa loo dhiibay. Wuxuu yidhi, waxaan ka cabsanay intan biyaha aan cabaya in lay dilo. Cumar ibnu Khataab baa ku yidhi, ammaan baa ku siiyey intaad cabbaysid. Dabadeed intuu biyihii qaaday buu tuuray. Markaasuu yidhi, ammaan baad isiis. Markaasaa la yidhi, biyo kale u keena. Markaasuu yidhi, dooniba maayo biyo, ammaanna waad isiisay. Subxaan Allah. Saxaabadii baa waxay dhahdeen, ninkan ammaan baad siisay Cumar ibnu Khadaabow, ammaankaad siisay yacni waad nabadgelisay, waxaad tidhi kuma dilayo, sababtoo ah waxaad tidhi intaad biyaha cabbaysid waan ku ammaan baan ku siiyey. Biyihiina muu cabbin, weli ammaankaagiibuu ku guda jiraa. Subxaan Allah. Markaasuu yidhi, anigay ma khiyaamaynaysid. Calaa kulli xaale wuxuu yidhi, anigoo haddaanad islaamin waan ku dilayaa, buu Cumar ibnu Khataab uu yidhi, radia allahu canhu arda. Ninkii Hormusaana halkaasuu ku islaamo oo shahaadada uu ku qiray oo uu yidhi, anigu haddaba ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, haddaan geeri uun kaga badbaadayo. Subxaan Allah. Hormusaankii boqorkii isnadii boqorradii, yacni dadkii waaweynaa buu ka mid ahaayee dowladdan Farisiinta madaxda ka ahaa. Wixii intaa xigay waxay ahayd macrakadii ugu dambeysay dhabarka ka jebisay dowladdii Farisiyiinta ee aanay dib u dambaysay, yacni aanay uga soo kabanin. Macrakada weyne caanka weeye ee la dhahda macrakati Nahawand ama Fatxu lfutuux, guusha guusheedii. Sida Qadisiya Ciraaq oo dhan looga safeeyey, Nahawandina waxaa looga safeeyey nimankii Farisiyiinta Iiraan iyo Afghanistan iyo dadkii kale ee xukumi jirtay Farisiyiinta ahaa ayaa laga saaray ciidamadii Farisiyiinta iyo boqorkoodii. Dowladdii markii ay Ciraaq weyday, dowladdii Farisiyiintu markay arkeen inay waddankii dhammaaya Ciraaq ay sidaa ku khasaareen, ayaa dad reer Farisiyiin ah iyo dad kaloo deganaa Tubristan iyo Georgia iyo Rey iyo Asfahan iyo Hamadan iyo Dambawud, magaalooyinkaas yacni deganaa Iran iyo Afghanistan iyo aaggaas deganaa ayaa kacdoonnay sameeyena. Waxay ku kaceen boqorkoodii Yasdajar oo warqad ba u dirana, waxay dhaheen, haddaanad la dagaalamin kacdoon baanu kugu samaynaynaa. Subxaan Allah. Waa lagu qasbay marka Yasdajar oo firdhado cararay. Waa soo orday ninkii Yasdajar, ciidamuu kasoo ururiyay dadka kan, 100,000 oo ciidana lagu qiyaaso, qolyaha qaarna ay dhahaan 150,000 oo ciidana ayay ahaayeen. Subxaan Allah. Warkii markiiba waxaa ogaaday Qabaad ibn Cabdillaahi, waa ninkii aanu lahayn Qabaad, waxa uu Sacad ibn Abi Waqaas uu kaga tegey magaaladii Xalawla ama magaaladii Xulwaan ayuu kaga tegey. Qabaad baa markaa sirdoonkiisiiba ogaaday inay ciidamo is urursanayaan nimankii dowladdii Farisiyiintu. Dabadeedna warkii wuxuu soo sheegay Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ardaah. Sacadna warqad buu diray Cumar ibnu Khadaab. Laakiin muddo yar markii la joogayba Sacad baa la casilayba oo dowladdii jagadii madaxtinimada ayaa laga qaaday. Sababtuna waxay ahayd dadkii magaaladii Kuufa ee uu madaxda ka ah. Kuufa waxay ahayd magaalo cusub oo ay Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu oo aasaasay, islaamka aasaasay magaaladan.
Magaaladii hore ay deganaa waxay ahayd Madaa'in, oo caasimadii ay ka qabsadeen nimankan Farisiyiinta, laakiin dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Carbeed, way la qabsan waayeen oo magaalo waxay ahayd beeralaya, webiyaal ay maraan, dhir badan ay leh. Marka way ku xanuusteen, waxay ku qasbanaatay marka inay magaalo kale aasaasaan. Magaaladanay aasaaseen, magaaladana caasimad bay u noqotay Sacad ibn Abi Waqaas, oo xitaa Sacad ibn Abi Waqaas iska daayay, muslimiinta oo dhan bay markii dambe Kuufi caasimad u noqotay. Cali ibn Abi Taalib marka dambe uu khaliifka uu yahay waa ka ka dhigtay caasimadda. Magaaladan dadkii deganaa ayaa waxay ka cawdeen Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wa ardaa. Arrintii baa loo soo sheegay Cumar ibnu Khataab. Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu wuxuu ahaa nin caadila, inta badanna raaciyadiisa iyo dadkuu mas-uulka ka yahay aad buu ula socon jiray. Sacad buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu, isagoo garta leh, wax qalada aanu samaynin, ayuu wuxuu yidhi: "Maalinta oo dhan ayaan dadka kan kala xukumaa, habeenkiina Ilaahay baan siiyo, Ilaahay baan u cibaadaystaa, ee xilliga habeenkeen Ilaahay u cibaadaysanaya gurigayga igu soo garaacaan oo ay dhahaan xilligan aanu kuu baahannahay." Subxaan Allah. Sacad Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu wuu ogaa Sacad inaanu wax dembiya aanu gelin ama wax qalada aanu gelin, laakiin wuxuu had iyo jeere la jeclaa inaanay wax dhibaato ahi aanay dhex marin qofka mas-uulka ah iyo cidda uu ka mas-uulka uu yahay. Marka wuu casilay, jagadiina waa ka qaaday, wuxuuna isaga gadaashay magacaabay oo magaaladii Kuufa uu magacaabay saxaabiga la odhan jiray Cabdillahi ibnu Cutbaan, oo ahaa saxaabi da' yacni saxaabi waayeel ah oo waxoogaa da' ah ayaa la magacaabay radia Allahu canhu ardaa. Kadibna warkii markii lasoo sheegay, lagu yidhi ciidamadii nimankii Farisiyiintu waxay isku urursanayeen meesha Nahawandi la dhaho, ayaa golihii muslimiinta ayuu yeedhay, gaar ahaan saxaabadii waaweyneed. Shir bay qabteen. Waxaa la yidhi sidee way ka baaraan degan. Marka ugu dambeyn waxaa la isla gartay in ciidanka kan hoggaanka sare loo dhiibo saxaabiga la dhaho Nucmaan ibnu Muqarin radia Allahu canhu ardaa. Saxaabi geesiya buu ahaa, geesiyadii muslimiinta waaweyneed ka mid a. Nucmaan ibnu Muqarin ayaa loo dhiibay markaa taladii ciidamada muslimiinta, waxaana ciidamadii la faray inay qabtaan meesha Nahawand ee gaaladu ay isku urursanaysa Farisiyiintu. Khitadii iyo qorshihiina Cumar ibnu Khataab waa u dejiyey. Ciidamo kale oo magaalada Madiina ka baxayna waa diray, oo uu hogaaminayo wiilkii Cumar uu dhalay, Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma. Ciidamo kalena Basruu ka diray oo ciidamadii muslimiinta ahaa oo uu hogaaminaya Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu ardaa. Ciidamo kale Kuufa ayuu ka diray oo Xudayfa ibn al-Yamaan, saaxibu siri rasuulillah, Xudayfa uu hogaaminayo radia Allahu canhu. Wuxuuna Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu uu magacaabay taliyayaal kala duwan. Waxa ugu horeeya Nucmaan ibn lmuqarin, waxaa ku xiga Xudayfa ibn al-Yamaan. Yacni sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Mu'ta, markay muslimiintu ay dagaalka la gelayeen nimankii Romaanka, uu u magacaabaya uu lahaa Zayd ibnu Xaritha, Jacfar ibn Abi Taalib, Cabdillaahi ibnu Rawaxa, saddexdii saxaabiya waaweynaa qaaliga ahaa uu ku lahaa haddii kan la asiibo adiga ayaa ah. Saasoo kale markaa Cumar ibnu Khataabna radia Allahu canhu, isagoo nebiga ku dayanaya, uu dhowr madax uu magacaabo, uu yidhi haddii kaa la asiibo, haddii Nucmaan ibnu Muqarin la asiibo, Xudayfa ayaa ku xiga. Dhowr madax buu markaa magacaabay. Nucmaan ibnu Muqarin radia Allahu canhu isagoo ciidankiisii wataa iyo ciidankii kale Kuufa ka yimi isagoo wata ayuu baxay. Ciidan buu watay markaa 30,000 oo ciidan ah, wuxuuna ku wajahan yahay meeshii la dhahayay Nahawand. Nahawandina waxaa fadhiya ciidankii 150,000 ahaa ee gaaladii Farisiyiinta. Subxaan Allah, oo nin la yidhaahdo Duxaajib uu madax ka yahay. Ciidamadii muslimiintu waxay ku degeen meeshan meel 9 mayl u jirta, yacni meesha tan la dhaho Nahawand ee dagaalkuu ka dhici doono. Subxaan Allah. Deetana wuxuu dirsaday Cabdillaahi Nucmaan ibni Muqarin radi Allahu canhu, wuxuu dirsaday markiiba dad cuyuun ah, yacni ilo dad wax usoo indhaindheeyay iyo jawaasiis iyo basaasiis buu dirsaday ka horeeya. Waxay soo ogaadeen in nimankii Farisiyiintu ay godad waaweyn ay qoteen, dhufaysyo waaweynna ay galeen. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, halkii markii ay yimaadeen ayaa Farisiyiintii waxay dhaheen waa inaanu wadahadal la samaynaa ama wadahadal la furnaa dhanka muslimiinta iyo Dhanka kale ee Farisiyiinta cid bay soo direen. Dabeetna muslimiintuna waxay direen saxaabigii qaaliga ahaa Mugiira ibnu Shucba radia Allahu canhu ardaa. Waxay u soo bandhigeen boqorkii Yasdajar, wuxuu soo bandhigay inuu xoolo laydin siiyo iyo nabadgelyo aynu ku wada noolaano, xoolo badanna waan idin siinayaa, iska noqda oo dhulkii ka timaadeen ku noqda. Way diideen markaa muslimiintu. Wadahadalkaasina halkaasuu ku fashilmay oo waxba wax midha ah halkaa lagama hayo. Deetana muslimiintii waxay bilaabeen inay dagaalkii bilaabaan. Subxaan Allah, waa la isgalay maalintii ugu horreysay oo nimanku xisaar bay galeen baan nidhi, waxay galeen baan nidhi dhufaysyo ayay qoteen, godad waaweyn iyo meel magaaladan Nahawanda la yidhaahdana waa kuwana godad bay ka qoteen. Ciidamadii baa markaa meeshii godadka ahayd bay kasoo baxeen gaaladii Farisiyiintu, muslimiintii baa ishaleeshay, waa la isgalay. Markii muslimiintu ay ku gacan sarreeyeenba way yaaceen, godadkiibay ku noqdeen meeshii ka dambeysay, halkiibay ku noqdeen. Subxaan Allah, muslimiintiina halkiibay taagan yihiin. Subxaan Allah, xisaar bay ku hayeen muddo, go'doon square bay ka hayeen, way kasoo bixi waayeen markaa meeshii. Markaas muslimiintii dib bay u fakereen oo way tashteen, maxaynu samaynaa nimankan, sidee baanu godadkan uga soo saarnaa ama dhufayskan ay galeen sidee baan uga soo saarnaa? Subxaan Allah, waxaa la isla qaatay in marka dagaalka lala galayo in la iska dhigo sidii kuwa jabay oo dib u yaacay. Waxaana loo dhiibay ciidamada Farisiyiinta, ciidamada yacni fardafuulada ah ee arrintan samaynaya xeelada ah, saxaabigii qaaliga ahaa ee Qacqaac ibn Camruud Tamiimi. Qacqaac baa markaa ciidamadii hogaamiyey. Subaxii markii la gaadhay ciidankii buu la galay dagaal, wuxuu iska dhigay sidii mid jabay, dib buu u baxay. Markaa dib buu u baxay, kuwiina way kasoo baxeen meeshii, godkii bay kasoo baxeen iyo guryihii iyo magaalooyinkii ay ku jireen ee ay dhufayska kaga jireen iyo qalcadahoodii. Subxaan Allah, Qacqaac ibna Camru Tamiimina waa sii socday. Markii ay gaadheen ciidamadii muslimiinta ay meeshii loogu talagalay ay ku heshiiyeen ay gaadheen, ayaa ciidamadii kale muslimiintu ay mar keliya weerar ku qaadeen. Subxaan Allah, waa la isgalay marka, dagaal qadhaadh baa dhacay, ilaa iyo habeenkiibaa uu socday dagaalkaasi. Subxaan Allah, dad badan baa markaa ku dhintay dagaalka kan ay ka mid tahay dadkii uu muslimiintaba hogaaminayay oo uu ka mid yahay Nucmaan ibna Muqarin laftigiisu iyo Tulayxat al Asadi iyo Camru ibna Macad ibna Yakrib, raggaasay ka mid yihiin oo hogaamiyihii dhammayd, taliyihii ciidanka muslimiinta ee Nucmaan ibna Muqarin laftigiisii baa ku geeriyooday radia Allahu canh, oo faras uu saarnaa buu ka dhacay, deetana waa la dilay. Laakiin cidimay ogaanin, waxa keliya ogaaday warkiisa Nucaym ibnu Muqarin, nin kale oo ay Nucmaan ibnu Muqarina walaala yihiin. Deetana calankii wuxuu u dhiibay Xudayfa ibnu Alyamaan radia Allahu canhu ardaa. Muslimiintana dagaalkii bay sii wadeen. Habeenka gaaladii Farisiyiinta waa la jebiyey. Markii la jebiyey waxay dalbadeen nimankii Nahawan dadkii deganaa in ay heshiis, yacni jizye ay bixiyaan, yacni oo ay isu dhiibaan muslimiinta. Subxaan Allah, way isu dhiibeen, jizyadii baa laga aqbalay. Muslimiintuna waxay galeen magaaladii Nahawand la odhan jiray. Waana dagaalkii ugu dambeeyey, ama aynu odhan karno dagaalkii dhabar jabiyey nimanka Farisiyiinta. Dagaal kale oo la mid ah dib u dambaysa umay soo qaadin. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd un isdhaafin ama kooxo yaryar iyo saraayaad iyo duulaano yaryar unba loo dirayay hadba ciddii meel ku kacda, ilaa markii dambe boqorkii Yasdajar uu kaba cararay dhulka Farisiyiinta oo uu ka dalbaday magangelyo siyaasadeed China. China u fiirso, Sind oo ahayd Hindiya, meelahaasuu ka dalbanayay magangelyo, iyo Turkiga iyo Mongolia, wadamadaasu marba marka carcararay, ilaa markii dambe khilaafadii Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu canhu meel uu degay lagu khiyaamo, isagiina lagu dilay. Dadkii kale ahlu Fariska ahaydna gacanta muslimiinta ay soo galeen, gaar ahaana markii ay arkeen mucaamalaadka muslimiinta, yacni muslimiintu sida ay ula dhaqmayaan dadka kan markii ay arkeen, gebigoodiiba diinta islaamka soo galeen afwaajan, yacni iyagoo kooxa kooxaabay diinta islaamka ay soo gelayeen. Saasaanay ku dhammaystirantay yacni fatxigii weynaa ee uu nebigu ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam ee Fatxu Faris. Batalka ugu weyne geesiga muslimiintuna wuxuu ahaa waxaasoo dhan yacni hogaaminayay Khidada iyo qorshaha keenayana wuxuu ahaa geesigii muslimiinta Amiir almu'miniin Cumar Alfaaruq radi Allahu canhu, isagoo dooranaya had ya jeeraale xikmadiis ku dooranaya had ya jeeraale nin yacni hawshiisa ka soo baxay, radia Allahu canhuma. Guusha weyn ee islaamku uu soo hooyey u fiirso marka magaaladii Madiina, nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada markii uu dhintay, magaalada Madiina iyo magaalada Maka oo keliya ayaa ahayd dadkii muslimiinta kusii hadhay. Inta kale waa kuwii ridoobay. Waa kii Abubakar radi Allahu canhu soo edbiyey ee islaamka kusoo celiyey. Kadibna waxaa bilaabantay yacni guulahan waaweyn, dowladdii Faris in la furtay oo ay gaadheen muslimiintu Afghanistan, ay gaadheen muslimiintu China, ay gaadheen muslimiintu Hindiya, ay muslimiintu gaadheen Turkiga. Subxaanaka yaa Rab, muddo 8 sannadood gudahooda. Laa ilaaha ila Allah. Waxaynu intan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa fatxigii, iyadoo runtii u baahan yacni tafaasiir fara badan ama macluumaad fara badan oo aynu soo gaagaabinay, oo haddii aynu isnidhaahno yacni sidii wax walba ay u dhaceen u sheega, wakhti badan bay qaadanaysaa. In badan in laga waramana way u baahantahay, waqti badanna in la siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tacaala futuuxaadkii fatxu Faris. Waxaana ku xigi doona insha Allahu tacala in ka warrami doonaa fatxu Ashaam ama fatxigii lagu sameeyey, furashadii nimankii Roomaanka reer Yurubka ahaa. هذا والله أعلم، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.